Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed. Isku soo noqod wanaagsan meel kastoo adduunka daafiisa iyo dacleysi aa ka joogtaan. Waa idin salaamaya. Insha Allah waqtiga idin qurux badnaado, maalmuha idin wacnaadaan. Marka hore aan ku salina xabiibkana, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ay igu xiran tihiin ee ii dhiirigelisaan. Wallaahi haddaan idinka aad haysan lahayn, meesha maan soo gaari lahayn, because qofku wuxuu wax ku yahay dhiirigelinta. Aniga waxay igu dhahdaa waana dhiirigelisaan, laakiin wallahi idinka dhiirigeliya, commentiyadiina aqriya, qalbada i qabooda. Jasaakumullahu khayran. Qof kasta ilaa qof kastoo xanuunsan ha inoo caafiyo, qof kastoo umuur iyo arrin leh iyo weliba awlaad gabdhaha raadinaya, waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay midigta uu ka siiyo. Waa qisooyinkani quruxda badnaa ee nolol bedelka ahaa ee maalinba mowduuc daabanayay. Weliba si yaqiina haddaa u tiraahdid, Ilaah subxaana watacaala aa ku kalsoonaatid, rajadaada iyo hamigaagana aad kor u qaadid, Ilaahay subxaana watacaala qalbadaada wuu kuu qaboojinayaa. Laakiin adiga hal mid bas, in aad si niyad ah wax kastaa u tiraahdid, si niyada aa u ducaysatid, si niyada wax kastaada u aqrisatid. Maanta qisadana waa qiso cajiib ah oo ku saabsan Suuratul Faatixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddaas muxuu bixiyey? Waa alkaafiya, waa shaafiya, yacni wayba kaa kaafinaysaa wax kasta, wayna ku caafinaysaa, alxamdulilah. Marka dhowr qisooyin oo suuradda ku saabsan ayaan maanta idii hayaa, weliba gabdhaha iyo mowduucyadaas khuseeyaan, sida gabdhaha awlaada raadinaya, gabdhaha xanuunada raximka ay ka hayaan, yacni waxyaabahaas oo dhan qisadan insha Allah ku arki doontaan. Caruurahan xanuunsan ee weliba sida fudud u waalan. Gabadha koowaad waxay tiraahday: "Alxamdulilah, waxaan ahay gabar mutasawishad ah. Waxaa la iqabaa," bay tira, "muddo 14 sano ah." Waxay tiraahday: "Waxaan haystaa wiil iyo gabar. Gabadheedii ugu dambeysay markaan dhalayay," waxay tiraahday, "3 sano kadib wax awlaad ah maanan dhalin. Intaa markay ahayd," bay tira, "waxaan aaday hosbitaal, dhakhtarad baan lahaa, way i baartay. Waxay igu tiraahday: 'Rixamka waxaa kaaga yaara burooyin. Marka burooyinkaas horey iskumada ogeyn, laakiin hadda ayaan cilaajkooda aan kuu bilaabayaa.' Waxay tiraahday waxay isiisay daawooyin kala duwan. Daawooyinkii sanad ayaan cunayay, wax natiijo ah maanan ka helin. Dan dhakhtaradii waxay go'aansatay in ay qalniin ay geliso. Qalniinkii ayaan, waxay tira, galay. Qalniinkii kadib muddada waxay isku gaartay, bay tiraahday, 8 sano, weli wax awlaada ma hayo. Muddada waxay isku gaartay, bay tiri, 5 sano. Gabadheydii waxay jirtaa 8 sano, wax awlaadana ma hayo. Dhakhtaradiina waan ka daalay, qalniinkii success waa ku noqon waayey, yacni waa la i qalay, laakiin wax natiijo ah kamaanan helin." Waxay tiraahday markaa bini aadan baa nahaye, ilaa waxay markaa dhakhaatiirta aan ka daarno, waxaan u soo cararnaa dhinaca Ilaahay. Waxaan maqlay, bay tiri, Suurat Alfaatixa. Ilaa qofku markuu xanuunsan yahay, bay tiri, wuxuu baaraa waxyaabo badan. Waa in uu waxyaabaha special sida uu ku caafimaadiyo, Qur-aanka, dikriyada, waxaasaan baaray, bay tiri, because daawadii waan ka daalay. Dan waxaa dhacday, bay tiri, waxaa ii soo baxday Suuratul Kaafiya oo shaafiya oo Suuratul Faatixa ah, qofkii aqriyo inuu xanuunada jirkiisa oo dhan uu Ilaahay ka saarayo. Waxay tiri waan bilaabay. Si fiican ila socdayaa. Markaan bilaabay, waxay tiraahday, aroortiina waxaan isku aqrin jiray 7 jeer oo subxigii, habeenkiina waxaan isku aqrin jiray, bay tiraahday, 7 jeer. Waxay tiraa markaan muddo waday, muddadii gabadhaas may sheegay, laakiin muddo aan waday oo aniga aan u niyeystay, bay tiri, inaan ku caafimaadiyo subaxiina 7 jeer, habeenkiina 7 jeer, ayaan waxaan dareemay, bay tiraahday, waxyaabo jirkayga weliba caloosheeda dhex socsocdo oo sisi ah, oo weliba xanuun kolba dhinac caadi, kolba dhinac wareegaya. Waxay tiraahday: "Ma xanuunkii baa kugu batay? Ma burooyinkii dhakhtaradu ay sheegaysay baa kugu soo batay?" Waxay tiri dhakhtartii ayaa ku noqday oo aniga ii ahayd khaaska ahayd. Waan aaday, way ibaartay, waxay saartay kombyuutar, waxay igu tiri: "Xaaladaada waxna iskama bedelin, waxna kuma soo kordhin, waxna kama yaraanin, waa sidii ee warwarka badan iyo stresska iska daa." Waxay tiri kama harin. Waxaan u tagay, bay tiraahday, qof xoogaa iiga dhow dhinac Qur-aanka iyo waxaas ayaan ku iraahday: "Xaaladaasaan dareemay, saasaan isku arkay, maxay tahay?" baan iri. Wiilkii wuxuu igu jawaabay: "Waxaa laga yaabaa saameyn ayay suuradda kugu yeelataye, si fiican u aqri iskuna badi." Waxay tiri haddana waxaan galay YouTube-ka, waan raadiyey.
Waxaan arkay, bay tira, sheekh weyn oon aaminsanahay oo shuyuukhda ka mid ah inuu yiraahday 41 yowman, yacni 41 maalmood Suuratulfaatixa qofkii isku akhriya jirkiisa inuu xanuunka Ilaah ka saarayo. Waa 41 maalmood. Waxay tiraahday awalba waan aqrin jiray, yacni 41 maalmood, laakiin maan tirsanaynin. Subaxiina waxaan aqrinayay 7, galabtiina ama habeenkiina 7. Waxay tiri waxaan samaystay jadwal aan ku tiriyo 41 maalmood. Waxay tiri wallaahi maalintii 41 maalmood ayay dhammaatay ayaa waxay tiraahday waxaan isku arkay, yacni calaamadaha ay hooyada isku aragto markay uurka leedahay, lalabo badan, mataq badan. Waxay tiraahday waxaan isku arkay yani xaalado badan, cuntadii oo nacayo. Waan carara, dhakhtartii ayaan aaday. Waxay tiri weli xamli iyo waxaasayt niyadeeda kuma jiraano, because qof burooyin ku jiraan jirkeeda ayaan ahay. Dhakhtaradii way ibaartay. Waxay tiraahday way yaabtay. Waxay tiri waa mucjisa arrintani, xamli ayaa tahay, alxamdulilah, waxaasoo buro kugu taala iyo waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala soo xamligaas kuu siiyey, wallah waa mucjisaan dhihi karaa, bay tiri. Waxay tiri kuma degdegin dhakhtartii, waxaan idhaahday afkaada yacni hanoo ahaada sir, aamus. Dan waxay tiraahday xoogaa kadib ayaan waxaan u bishaareeyey hooyaday, walaalaha iyo zawjkaygii. Waa la qaadan waayey, aad baa loo farxay, because qof kasta, bay tira, ilmaha markuu qofku uu Ilaahay subxaana watacaala siiyo oo weliba muddo dheer ay kasoo wareegto, waa lala wada farxaya. Waxay tiri farxadda zawjkii iska daa, hooyadii iska daa, walaalaha iska daa, kulli waxay tiri qof aan farxin kuma jiro. Dhakhtaradii waxay igu tiraahday xaaladada waan la soconaya. Xaaladii si fiican bay ula socotay. Waxaa ku dhalay, bay tiri, cusbitaalkeedii xaalad qalniin ah. Baybigii alxamdulilah si fudud ayuu Ilaahay iga soo saqiray. Waxay tiri waxaan kaloo la yaabanahay in Ilaahay si kugu saqiray sida burooyinka jirkaaga u jiraan iyo ilmihiina sida u noolaaday oo wax dhibaato ah ayna gaarin. Waxay tiri alxamdulilah baybigii waa laga soo saaray. Dan xoogaa markaa joogo, bay tiraahday, oo xaaladii aan ka baxay umushii, haddana qalniin ayaan galay oo waxaa laga soo saaray burooyinkii qaybtii ku harsanaa, waa laga qalay. Wallah waxay tiri fadligaasoo dhan waxaa ku helay, bay tiri, Suurat Alfaatixa. Waa cajiib. Waxay tiri waxaa jirta qisada labaad aan idinkaga sheekeynay isla aniga, bay tiri. Waxaan leeyahay wiil walaalkay ah, gabar ayuu qabaa. Gabadhaaseyta waxay tiri 6 sano ayuu qabay. Waxay tiraahday ilmaheedu markuu 3 bilood gaaraan wuu soo daadanaa, wuu soo daadanaa, mar kasta, bay tiri, wuu kasoo daataa. Waxay tiri xaaladii way tabceen, 8 sano ayay xaaladii gaartay. Dan waxay tiri waan u sheegay, waxaa Suurat Alfaatixa isku aqri 41 habeen ama maalin, waxay doonto aday 41 maalmood tirso. Waxay tiri gabadhii 41 maalmood bay tirsatay Suurat Alfaatixa si niyad ah, because waxay awalba, waxay tiri, qof aad diinta iyo Qur-aanka ugu dhow ayay ahayd. Dan waxay tiri gabadhii wallahi been idima sheegay, bay tiri, 3 bilood kadib waxay noqotay gabadhii xamli. Gabar ayuu Ilaahay siiyey aad u qurux badan. Waxay tiraahday waan qaadan la'ay bita 8 sano ayaa, waxay tirahday, ilmo kastoo caloosha kale uu soo daadanayay. Maalintii suuraddii dhamaysana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey xamli. Marka waxaa laga yaabaa, bitira, waxyaabo iska shayaadiinta iyo waxaaseyto dhibaatooyin, yacni adduunku iska badan yahay, in ay u sababayaan. Qisada ku xigta oo gabadha gabar kale ay nagala wadaagayso, waxay tiraahday wiilkaygu wuxuu jiraa, tira, 11 sano, aad ayuu awaalan yahay, waa wiil dadka dila, waa wiil dhibaato badan. Waxay tiri qof kasta yacni wuu kasoo dacwoonaya. Dan waxay tiraahday dadka waxay u wada badiyeen marka markhaatiga laisku furay, wiilkani yacni waxa sababta u ah waa wiil aad u qurux badan oo jirkiisu qurux badan yahay, waxana waa il ee waxaa saartaa Suurat Alfaatixa. Waxay tiri laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo Suurat Alfaatixa iyo suurata Qul acuudu birabbi alfalaq ayaa, waxay tiraahday, yowmiyan waqti uma siin, yacni ma dhihin 41, 2 bilood, 3 bilood. Waxay tiri maalin kasta waan u joogteeyey, jirkiisa saa u wada mariyaa wiilka. Waxay tiraahday alxamdulilah maalinba maalin waxaan arkay wiilkiioo degan oo iska fadhiya oo Qur-aan aqrisanaya oo iskoolkiisii aaday oo dilkii iyo dhagaxii iyo wuxuu tuuray oo dhan, bay tiri, joojiyey. Kamaanan joojinay, bay tiraahday, 6 bilood ayaa, waxay tiri, ku waday Suurat Alfaatixa, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo, waxay tiri, laa xawla walaa quwata ilaa billaah baan tufaa gacmahayga, jirkiisa oo dhan baa mariyaa, marna biyaan ugu shubaa, bay tiri, oo wuu cabaa.
Maalin kasta yacni waa maxaa qulacda birbilfalq toddoba ah iyo maxaa la dhahay suurat alfaatixa oo toddoba ah oo yowmiyan ah. Laa xawla walaa quwata illaa billaahna waxay tiraahda waa duco, waa dikriyo, waan u raaciyaa. Wiilkii aad ayuu fiicnaaday, maasha Allah. Waxay tiri qofkii arkaaba, waxay tiraahda wuxuu moodayaa inuu hadda soo dhashay, wiilkiibaba moodaysid. Marka intaasoo dhan waxay tiraahda suurat alfaatixa yah waa shaafi, waa kaafi, iyadaaba kaaga filanba. Mowqifkeena ama qisadeena u dambeysa iyana gabar baa waxay tiraahday, waxaa jirtay bay tiri wiil walaalkay ah oo weyn oo curadkeen ah oo aad qof kasta ugu baari ah, ehelkiisa, faamilkiisa, maxaa la dhahaya, waalidkiisa ayaa waxay tiraahday muddo ayuu xanuusnaa, wuu naga dhintay. Markuu dhintay bay tiraahday waan qaadan waayey. Dadkii kaleo dhan waxay ku noqotay bay tiraahday naxdin iyo argagax. Aniguna waxay tiri waxaaban ku dhawaaday bayna alxayaat walmowt ayaa wiilkii dartii u galay. Waxay tiri waxa igu dhacday bay tiri waswaasul qahri, yacni quluubta haddaa dhimanaysa, qabrigii waa kana, qiyaamadii way soo baxaysaa. Waxay tiri aniga dhan waxay tiri waxaaba ku jiro shoog, adduunkii dhanba waa ka quustay bay tiri. Hadda waxaa mooda qofkii ag maraaba inuu dilayo oo malkumoodkii uu yahay. Marka waxay tiraa waxa ii nasteexeeyey wiil oo maasha Allah dadka daaciga ah. Wuxuu yidhi suuratulfaatixa isku aqri. 41 maalmood ayaan tirsanayay, maalin kastana 7 jeer baan akhriyaa, jirkayga isku tufaa bay tiri. Waxaan kaloo sameeyay biyahana waa ku tufaa, waan cabaa. Waxay tirahday caadi waxaa noqday muddo yar gudaheed bay tirahday, oo 41-dii cisho markii dhammaatay waxay tirahday waxaa noqday qof normal ah oo shaqaysata. Waxay tiri adduunyadeeda raacata, awlaadeeda haysata. Awalna waxay tiri qof sariir saaran waxaan ahaa dhehaysa qof kasta wuu idilayaa, qabrigii haddana waa kana. Marka suuratulfaatixa iyadana yacni wax la sheegi karo fadligeeda iyo cadiimkeeda iyo yani si dadka ugu daaweynayso wax lamido ma aha. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, in qur-aanka la isku daaweeyo way fiican tahay. Qisada quruxda badan ayaan idila wadaagay, special weliba gabdhaha xanuunsan ee dadka rixamka iyo xanuunadaasi tahaaya, insha Allah in ayaguna suuraddaas ku aqriyaan si weliba niyad ah. Haddaad videoga ka heshay, like-ta noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay iyo haddii kaleba, subscribe iyo like iyo share waan idinkaga baahanahay. Channelka kor u qaada, idinkuna waa leedihiin, aniguna waa leeyahay axbaabteeda qaaliga ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta qisooyin kale isku soo noqonayna waxaan idin leeyahay fii amaan illah.